Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay mowqifkii diidmada lahaa ee kasoo qaybgalka madashii siyaasadeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deni ayaa sheegay in sababta Puntland ay ugu hartay madashaasi ay tahay meel lagu burburinayo Jubbaland, taasoo uu ku tilmaamay qorshe lagu wiiqayo maamul goboleedyada Soomaaliya ee xorriyadda madaxa bannaan leh. Madaxweynaha Puntland ayaa si adag uga cambaareeyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhisayo urur cusub oo siyaasadeed, isagoo ay garab taagan yihiin madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Wuxuu ku tilmaamay ururkaasi daacadnimo siyaasadeed oo heshiis gelinaya midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay ka weecatay wadadii dowladnimada, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu garasho siyaasadeed iyo dalka looga badbaadiyo burbur siyaasadeed. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey waxa ay u muujiyeen walaac siyaasadeed ee dalka ka socda, waxayna dalbadeen wadahadal qaran oo loo dhan yahay si loo dejiyo khilaafka taagan.